Kadib ninkii bay kala tageen. Soomaaligii, ma garanaysaa, ay tiri iigu meheri 30,000 ee aan ugu meheriyey. Way kala tageen. Haye, markay kala tageen ayay de mar dambe ayay haddana waxay ii keentay nin cad tiyo wadata oo motorcycle buu ku wada, motorcycle mise muxuu yidhi, motorcycle mise wuxuu yidhi baaskiil buu ku waday, baaskiil maya, baaskiil buu ku waday. Gaari xataa ma haysan ninka cadi, gaari xataa ma haysan. Haye, waa Kanada. Haye, baaskiilad buu ku waday, baaskiilad. Haye, dabadeetna markaas waxay igu tiri, buu yidhi, kani ii meheri. Naa muxuu ahaa kani? Markaasaa waxaan ku yidhi, naamaad naga daysid oo imisaan ku meeriyaa ninkaas? Waligay ninka bilaabanaysan maarag, wallaahi bilaahi tallahi. Kuye waxay tiri 25 cent, 25 cents igu meeri ninka. Waa beenaal, waa nin weyn oo shiikh sheeganaya oo beenaale ah. Allah, maalin walba naag buu sheeko kasoo alifayaa. Kuye de ninkaa intaan been ku qabtay tiro male, ninkaa intaan been ku qabtay tiro male, waa beenaale. Kowdhe, hadeerna alla shiikhnimaa la iska sheeganayaa mogta. Ilmaa iga timi, wallahi billahi tala. Anyway, waa kan isagoo been kale soo aliftay, been kaluu soo aliftay haddana. Balaan idiin daaro bela kula niicday. Waa kan been kaluu soo aliftay.
La yidhaahdo. Markaanu tagnay qurbaha waxaa jiray rag soo galay waddanka.
Haye, sug sug sugaa kusoo celiye.
Markaanu tagnay qurbaha waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka.
Haye.
Rag la yidhaahdo Afghaaniinta.
Rag rag.
Afghanistan mataqaana? Afghanistan ma taqaanaa?
Haye.
Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad.
Haye.
Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiid ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda.
Haye.
Adoo Kanada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid.
Waa tahay.
Markay soo galeen ayaa habla yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii. Suuqay galeen habli. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Mariyaana hablaha gowraca haysa odhana Siciid badi hablihi la
Waa iska wado. Haye, hadeerbo.
Hablihii
Wuxuu saa u leeyahay, wuxuu isleeyahay waa intaasaad Kanada kusoo noqotaa, waa laga lagu duub, waa markaa waxaa weeye baasaboorkii Kanadiyanka yaa ilaa haddeer af kuu guuree oo uu dad nafla nin nafla isaga dhigayaa, marka waa lagu qaban doonaa buu isleeyahay, moogta. Haddeer anu malahi laakiin waa rag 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 weeye, rag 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 raga yaa rag raga. Haye.
Intu markaa waxay barteen edeb.
Haye.
Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaalada u bixiyeen marka waxay noqdo honor killing, dilistii sharafta.
Dilidii sharaf Dilis.
sharaf dilis buu u bixiyey xukumka.
Haye, sharaf dilis.
Innakuna maanta inakoo joognaa Kenya ama joognaa in Soomaaliya, meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheeni intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markaasay guryaha inoogu soo hooyanayaan.
Innakuna maanta.
Ayna rujuula? Raganimadii meeday?
Okay, let's talk about this. Markaa wuxuu yidhi hebel Cali Dacar yaa mid ma aha 10, 10-na ma ahayne, laba iyo maaqa waxay ahaayeen dhowr niman kala duwan oo adigu muslimiina, dhowr state oo kala duwan, Kanada iyo dhowr meelood oo kale ku sameeyey. Ma badna, waa fara ku tiris.
Hase ahaatee, horta waxaa maxaan u waayey ninkan rag, niman raga oo Soomaalidii ah, nimanka raggu Afghanistaaniinta ku sheegaya ragga ahi ya Khamiista waa khaniisyo. Do you know Afghanistan? Ya Taliban baa Ilaahay usoo diray mooyaane. Talibanti ya haddeerna Taliban baa kusoo noqotay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliban ka hor wadanku Khamiista waa khaniisyo, inta kalena waa rag rag. Marka idinku ma Arbacada khaniisitihiin mise Sabtida mise Jimcaha? I don't know. Waa idinka isku midka ah, isku mid rag rag ya kowdhe. Inamada yaryar, dancing boys, iyaga iyo Pakistan iyo dancing boys ayay leeyihiin, ma garanaysaa? Oo inamada yarar meel inta lagu xeraysto Khamiista, xataa documentary baa beri laga soo sameeyey, iyagoo niman dhan oo garhku intee leegyahay oo markaas inamada yarare oo ciyaarayo, neekanaya, oo dharkii dumarka loo xidhay, oo wiil iyo gabadha aanad u kala garanayn wuxuu yahay, iyagii oo saa ugu miliqsanaya, dhareerku ka soo daadanaya. Kowdhe kowdhe. Midda kale, Siciidoo naag haysta dacalkun baan weligay arkay. Alla magacaa muxuu ku ciyaaray? Weli ma arag Siciidoo leh waa rag noqda. Horta nimankan dee intay ku fiican yihiinba waa intan gabdhahooda lama caayi karo. Dee kuwa idinku gabdhihiina waa la caayi karaa. Gabdhihiina inta la caayaa la kufsadaa oo sidii la doono laga yeelaa. Kowdhe. Markaasaydaan u hiilin, waxaad tirahdaan, dee waa adigii kala dilaaciye gabadheedii ee kufsaday ee dheecaankeedii dhiibdee baad tirahdaan, mogti. Nimanka Soomaaliyeed waa nimanka keliya ee yidhahda gabadhaydii aad kala dilaacisay xaqeedii Alla siiyo. Xaquu doonaya waa maxay? Dheecaankeedii buu iibsaday. Wuxuu leeyahay dee ha igu rid, igu rid, dee gabadheeda waa adigii kala dilaaciye. Dili maayo, waxba yeeli maayo. Waxa weeyaan just wuxuu rabaa uun shilinka inuu ka qaato, ma garanaysaa? Ya ila isagiyo dulaystaha inantiisa kufsaday waa isku mid, waayo isna hadduu doono markiisu mid kale kala dilaacinaya, mogti. Markaa igu shimboonaya intaasuu ku qayilayaayo ama dee xashiishad ku doonaya ama beliya baas ku doonanaya. Kowdhe. So that's waxa aad tihiin. Marka at least kuwani gabadhooda haddii la caayo, dee markaa waaba niman fiican oo u dagaalamaya. Kan soo qoraya ciwaankani waa iib, inaadeer orod meel kale la aadee. Meesha waad naga spam baad nagaga samaysay. Maalin walba ciwaan baad iibinaysaa, ciwaan qadhmuun baad ku waalateen iibinteeda. Orodoo hush, xaggaa noo dhaaf. Maalin walba ciwaankaasuu iila taagaya meesha, ciwaan markaasuu spam igaga samaynaya meeshii. Waa annaga ayaa aragnay. Kowdhe. Tusbaxna waan sitaa, dulaysta yaroowe. Adiguna adna orodo orodo orodoo seexo ee doqolkii raaya qarmuunaa ee duufka lahaa ee sharabaadku ka wada urayay, orodoo aada. Kowdhe. Anyway, marka midda kale, waxani ma wax maxay tahay? Masheeka ma wax laga sheekeeya? Weli ma hayo isagoo leh waar niman raga noqda oo responsibilitygiina qaata oo xaasaskiina daryeela, oo marka aad xaas yeelataan, aad caruur dhashaan, idinkoo tii horeba Ilaahay xaalkeeda uyo aan korin karin, waar gabadhii hore kumintida. Waar caruur midho gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waar maadaama xaaskii hore iyo caruurtii hore beerdaroobayaan, waxa weeyaan caruurtiina iyo xaaskiina kumintida. Waar dee dhiqlaha iyo muxuu ahaa sacab kusidka ka daaya mar haddaad aabe noqoteen, oo xishooda oo Ilaahay ka baqa. Weligay ma arag isagoo leh yaa weligay naag uunbuu ninkaasi dacalka haysta. Isagu waa dulaystayaashu ka mid yahay, definitely dulaystayaashu ka mid yahay. Siciid Raage wuxuu sameeyey, gabadh buu qabay u samirtay, yaa iskuul ka saartay, u samirtay. Inkastoo dee Ilaahay naga ogyahay nin iyo naag isqaba wax ka dhexeeya dhexdooda, Ilaahay baa naga og. Laakiinse waxaan ogahay dee qoyan inay samir badan tahay inteeda badani, inteeda badani. Marmar way jiraan, marmar waa la helayaa, of course. Biniaadamku iskuwada mid maaha. Mid baasoo qumanya ahoo nin wanaagsan nafta u keenta waa la helayaa, of course, of course, of course waa la helayaa. Laakiin dumarka waxyaabo kalaa jira oo dhibaateeya. Hadda ayaan dhexdaas inaan iweydiinayo igu lahaa, xaaskaygii wax walba si kasta waan isugu dayay inaan u karaameeyo, u hagaajiyo, u roonaado, laakiin waxa weeyaan gabadhii sibay sad isaga tahay, way iska murugaysan tahay. Haddaan idhaahdo "Xabiibi, maxaa ku helaan?" gacanta soo qabto, way iska kay furfuraysaa, way iska ooyeysaa. Marka waxaan is idhi taasoo kale waxaa ku dhacay postpartum depression. Yaa markaa fariimaan u diro, waxaan su-aalaha kasoo jawaab baan ku yidhi, ma garanaysaa? Haddaad tala doonayso su-aalaha bal kasoo jawaab. Because I think she's probably, because hadday dee nacday oo aanay rabin oo ama uu dhibaato ku hayo, de way ka tegi lahayd, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan I think waxbaa jira, some sort of mental health. Dumarka inta badan I know hebel Cali Dacar garan maayo. Dumarku qaar baa markay wax dhalaan isku buuqa dhasha kadib, oo ma garanaysaa, isku buuq yaroo la yidhahdo mental health issues oo la yidhahdo postpartum depression, oo ninka iyo caruurtaba ku dira ayaa ku dhaca marmar. Ya waa sort of isku buuq yaroo, laakiin qofku hadduu helo daryeel iyo therapist iyo mental health, ma garanaysaa, caawimo hadduu helo uu ka bugsan karo weeye, ma garanaysaa. Anyway, marka ninkan waxaan fahmi waayey waxa sheekadan keenay. Uu leeyahay gabdhaha Afghanistaniintu waxa weeye way wada baqeen, dabaday xaska geliyeen, juuq ma odhan karaan. Marka ya naa gabdhaheena intay isduubaan oo kamara ishordhigaan ya ayay waxa weeye ayay waxa weeyaan soo duubaan oo markaasay guriga inoogu soo hidaan. Does he not know there's a Afghan TikTok? Afghan TikTok ma la tusay? Xabad xijaab xidhan kuma jirto. They're like any other woman. I'm not saying because haddaanad xijaab xidhan naag xun baa tahay. Of course not. I'm not saying that. But I'm just saying gabdhahan Soomaaliyeed, inkastoo qaar badan oo futada ruxa iyaguba ay aan ka yaabo, xijaabna way xidhan tahay, dhiqdaana way haysaayo dhilifka naa ka daaya xijaabka da idinkoo xidhan haddana dhilifkaa ruxaysa. Anyway, yaro discreet, qaarka sare yaro ruxruxa kowdhe nayole nayole meelaha sidaa yaro dhexdhaha, ma garanaysaa? Laakiin ka daaya dee too much dhilifka ka daaya, ma garanaysaa? Idinkoo xijaab ka xidhan, laakiin weli wejiga iyobaad ka suuroon kartaa, garbaha iyo gamcaha iyobaad ka suuroon kartaa ya. Laakiin dee meeshan waa garanaysaa, dee ka kala daadee, ka daadee futada baa lagu siinaya maradii ku dhegsan yaa, markaasaa halkaa laga dhiikinaya. Qaar baa meelahan iyo naagaha Soomaali, naaga Soomaaliyeed oo basar xun, basar xun, basar xun, basar xun baa jira. Ilaa runtaa la doonayaaye, basar xun, basar xun, basar xun, basar xun oo waxa weeyaan aad soconaysid kuwani maryahan de way ku khasban yihiin una kuwa dhulkii jooga iyo waxa weeyaan qaar isleefayana xataa ku aragnay meelahan. Horta Soomaalidu wax walba oo fadaraa maxay usoo geliyaan social media? Wixii la qarsan jiray maxay usoo geliyaan social media? Masiibo oo dhan. Hase ahaatee nimankii bal waayahaye, naaga Afgaan way ka buuxaan meesha, iyagoo wada madax qaawan, iyagoo ciyaaraya, iyagoo music dhegaysanaya, iyagoo, ma garanaysaa, vlogging sameynaya, way ka buuxaan meeshan. Marka hebel Cali Dacar waxba kale ma oga, waxba kale ma oga. Nimankan cidina kumay kacdeen hadday isku si inamada iyo hablaha u wada barayaan oo isku si ula hadlayaan, ma garanaysaa, oo qof kasto intiisa sheegayaan, inanka xun ay laga hadlayo, inanka inamada falalka foosha xun ay ku kacayaan laga hadlayo, gabdhuhu falalka foosha xun ay ku kacayaan laga hadlayo. Waxa weeyaan de waxa loo arki lahaa markaa dad cadaalad ka hadlaya oo wanaag dadkoodii la doonaya, ma garanaysaa, ayaa la moodi lahaa. Laakiin dad un naagun dacalka haysta, khaniisiintiina halkan ay ka buuxdaa yaa, macaa social media bay isku shukaansanayaan, dulaysta isku shukaansanayaan, ma garanaysaa? Toobkii qaate oo diricii qaate oo jilbaabkii qaate oo wax walba qaate, weli nin ka hadlaya, it's like they don't exist, they don't exist. Yaa markaan anigu quustay waxay ahayd markaan quustay aan isidhi nimankan, I don't think wax ka xaaraaniba ma jiraan nimanka Soomaaliyeed. Wax allaale iyo wax de kuwa Afghanistan intuna waa kuwa khamiista khaniisyada noqda kowdhe, laakiin iyagu way naga fiican yihiinoo waxa usoo baxay niman Talibaan la yidhaahdo oo karbaasha kowdhe. Marka waxaan idhi nimankan Soomaalida especially de wax ka iyagu dadka kale xataa way qarsan, iyagu maba qarsanayaanba waxoodu. Markaasaa shiikh soo qaadaya ma jiro, cid kaloo soo hadal qaadaysa ma jirto, weligood laga hadli maayo. Waxay waa xor, waxay doonaan bayse. Daboolanimadii iyo transgenderismkii wixii oo dham hadeer caadi bay u noqdeen. Halkawdaasay meel kastay la taagan yihiin, ma garanaysaa? Anu malihi waxa la yeelo, I'm just saying isku si dee ha looga hadlo, ila waxaas wax fiican maaha, ma garanaysaa? Inamada maad ka waanisaan? Goormaan ka waanin jiray waxa war hadeer daba qabta, war hayaay, war hayaay, cidina way maqli weyde. Hadeerna daadkayba soo jiidheenba, daadkayba soo goosteenba. Yaa ma maalin dhow waxaa dhici doonta ayaan isleeyahay, yaa sidii Greegu samayn jireen, Greegsku waxay samayn jireen. Yeah, you know, we're talking about waqtigii dee, ma garanaysaa, the Spartas iyo yeah, the Socrates iyo Plato iyo homosexuality caadi buu ahaa. Nacam, nimanku iyagaa isjeclaan jiray, iyagaa iscaashiqi jiray, iyagaa ma garanaysaa, isla noolaa. Dumarku compound bay ku jireen lagu xerayn jiray. Waa siday nimanka Soomaaliyeed ay ku wadaan haddeer dumarka.
Compound baa lagu xidhan jiray, waa loo dusi jiruun, waa loo dusi jiray, ma garanaysaa? Yaa 1970s gabar yar ma bisinka. We're talking about before muxuu ahaa BC iyo baynu ka hadlaynaa. Iska daa diinteenana, dee diinta islaamkunbaa markasta diinuun ahayd anyway, but we're talking about Ciise iyo ka hor, waqtigiisi Christ ka hor. Anyway, marka waxay samayn jireen dumarka habeenkii saqda dhexaa loo dhici jiray. Waa un malaa iyagoo ciilay uga baxaysa isley caruur aad dhasheen un dee unbay wax ugu doonan jireen, ma garanaysaa? Waa meesha lagu socdo hadeer, xaaladdu halkaasay maraysaa. Nimanka Soomaaliyeed hadeer in badan oo kamidi waxay ku socdaan inay dumarkaba nacaan. I think that's why dumarka u necab yihiin, intaa u maagayaan ee u caayayaan, because dumarka way necab yihiin, because wax qaar badan subconsciously bay uga fikirayaan: naagahan baasi haddaanay jirin cidina ima tiraahdeen guurso oo caruur dhal, ma garanaysaa? Nimankaygaasaan iska daba dabaysan lahaa, ma garanaysaa? Cid ka hadlaysaa ma jirto. Markaan quustayna waxay ahayd, markaan quustay waxay ahayd markii Sheikh Umul, Sheikh Umul kani waa maalaayacni sooma kani waxa weeyaan isagu waa hadal maanta waranaya mogta ya. Odaygaasina waa qabiid, waa odayga lagu yidhi wax ma weligaa wax ma jeclaad, ma jeclaan. Waa maxay jacaylku? Nin iyo naag baa laysu guurinaya hadda, doon baa marka baa la saarnaa mise doon Turki oo dee romantic oo quruxdaad yaabto, meher baa laga soo casumay mogta. Markaas waxaa lagu yidhi, "Sheekh Umalow, weligaa wax ma caashiqday?" "Maya, weligaa wax ma caashiqin." Afarna wuu qabaa. Masaa la yidhi, oo imise xaas baad leedahay? Afar. Haye, oo caruurna waxaan male mooyi 18 iyo maaqaan kuye, 18 iyo maaqaan kuye, 18 iyo tolow baan u malaynayaa kuye, baan u malaynaya. Marka nimankan maxaad soconaysaa? Waa un caruurta waa dee dumarka way ka dhalaan, mana jeclaadaan dee. Anigu shiikha maagi maayo, odhan maayo, wax kale ku tilmaami maayo, laakiin waxaan leeyahay dee shiikhu dee waxa weeye wuxuu yidhi waxba ma jeclaan. Bal imagine dumarkiisii oo daawanayo oo og inaan weligeed la jeclaan kowdhe, inaan weligeed la jeclaan. Anyway, marka maalinba weligay shiikhaasoo qoslaya maan arag, saasuu qabiid. Maalintii dambaa waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, maalinta keliya aan arkay isagoo qoslaya hadda, wallahi ilaahu nasaabax. Waxaa la weydiiyey, shiikhaa qoraaladan ay soo dhiibdhiibaan, ma garanaysaa? Ya ayaa loo mid baa akhriyaya, "Shiikhow, khaniiska ma la cadaabaya? Masaajidka miyuu soo geli karaa? Shiikhow, masaajidka ma soo geli karaa?" Wax adigu saasa su-aal saas oo adigu dee bilaabicnaha, "Shiikhow, ninka khaniiska ahi hadduu masaajidka soo galo, ma laga aqbalayaa salaada?" Waa markii aan weligay arkay isagoo qoslaya, ilka cadaynaya ilkihiisa, berigaas ay igu horeysay. I mean, it's not like inaan daawado all the time, but dee meelahaasun Ilaahay wuxuu ogyahay reaction baan ka bixiyay. Kowdhe, berigaasu baan ilkihiisa arkay. Wuxuu yidhi, ilka cadcad buuba leeyahay ba oo siman. Alla wallahi, alla wallahi, nimankan siday isugu exdaanayaan. Ha ha, waayo wuxuu yidhi, waayo, waayo, ha masaajidka wuu soo gelaya, wuu tukanaya, waa muslim, laakiin waa muslim khariban oo dee wax khariban samaynaya, laakiin waxa weeyaan isagii Ilaahay ba ka dhexaysa, isaga dembigiisu isagii Ilaahay ba ka dhexeyn. Adiga dembigaaga laakiin iyagaa kugu leh. Waar annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay. Ya adiga dembigaad gasho naagtane iyagaad ka gashay, yaa as if they are your Ilaahay. Kowdhe, kowdhe, laakiinse isagu dembigu galo isagii Ilaahay bay ka dhexeeyaan, faraha ka qad weeye. Yaa markaase ha markaase weliba kusii daray, ha waad la yaabantihiin miya? Waad la yaabantihiin. Ya imagine that.
Markaasaan quustay anigu bes. Markaasaa igu dambeysay. Waxaan idhi, warku waa iska cad yahay, warku waa iska cad yahay. Dulayste can never do any wrong. Wuxuu rabuu samayn karaa. I'm not saying nimankoo dhan waa dulayste, ma wada aha, of course. Niman wanaagsan oo maasha Allah ayaa jira, wallahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah noo badiyo, noo barakeyna. Ma wanaagsan baa jiro, dhowrsanaanta iyo edabta iyo sharafta iyo cisigaad yaabaysid oo maasha Allah, Allaha badiyo. Laakiin dee yaa kuwaana Ilaahay baa dee iska wanaajiye. Cidina ma wana, cidina ma uma tilmaamin meesha fiican. Cid u tilmaantay ma jirto. Ilaahay unbaa iska wanaajiyey, ma garanaysaa? Yaa dadka qaar baa dee dadna Ilaahay wanaajiyaayo, iyaguna wanaagga kusii dadaalo, waalidkoodna dee, ma garanaysaa, si la sii dadaalaa kowdhe. Qaarna waxa weeye dee weligoodba geedka haddii intuu curdinka yahay aan la toosin, geedad baa jira iska baxa, soomaad aragoo iska ya. Qaarna waxa weeyaan dee haddaan way kala daataano, haddaan la ururin inta ururin bay u baahan yihiin, ma garanaysaa? Marka berigaasaan quustay, berigaas kale oo ay hayaan oo aan ahayn naagtan Soomaaliyeed in la dabro iyo in la cidhiidhiyo iyo in la dhibaateeyo. Iyo eega siday mas-uuliyadoodii u gabeen baan idin tusayaa. This is fiidyahanaa la iskula wareegayaa. Macaa safaaradoodii waa abaheed wasto. Meel kastuu haystana wuxuu haystaa inuu shaqo iyo wax ka uruursado kowdhe ayuu haystaa, uma haysto inuu ummadda ka caawiyo. Waa Cabdikhasaare, intooda badani waa Cabdikhasaare. Eega, eega naayaana kuwii tahriibaya mee. Allah, waxma maqlaane. Yaa waa kan gabadhan fiiriya, miskiinadan eega. Allah kariim, alla Ilaah adiga u maqan, Ilaah adiga u maqan, miskiina. Eega gabadhan. Gabadhan waxay joogtaa, waa dadkii Liibiya soo galay, dadkii Liibiya soo galay weeye. Eega.
Bal gabadha eega niyo, waa gabadh Soomaaliyeed, Liibiya ku dhiban tahay niyo. Annagoo taxi saaran baanu hadda aragnay. Gabadh Soomaaliyeed wey. Qofkii garanaya waalidkeeda ha la soo hadlaa niyo. Hadda annagoo safaaradda ku soconna ayaanu aragnay. Waa gabadh Soomaaliyeed, saa ula socda.
Baabuurtaasay ku warwareegaysaa. Waa homeless, yaa homeless bay ku tahay meeshii magaca lahayd Libiya. Wuxuu ku leeyahay safaaraddaanu ku soconnaa, waanu aragnay. Yaad u tilmaami meeday raganimadii? Yaad u tilmaami gabadh Soomaaliyeed oo dayacan oo wadan shisheeye ku dayacan oo cidlo joogta? Safaaradii ummadana waad ku socotaaye, maad kaxaysid oo safaaradda geysid? Because safaaradda waxa laga yaabaa hore inay ugu tagtay, soo tuureen. They are not there to help people. Yeah, that's why waad maqasheen odaygii n yuu tilmaamaya meel walba dadka dibadda joogaa loo soo cabaadaya. Gabadhii weli Afrikay joogtaa, safaaraddii baad ku socotaa, dulli yahow. Safaaradda tagoo haddadaa gabadhan ha la caawiyo dhaha. Guri in la geeyay ahayd, la caawiyo. Safaaraddu maxay safaarad ka tahay? Because ka madaxweyne ku-sheega ahi meeshuu doono, calalkuu doono ha ahaadee, waa dulaysta tuuga. Meesha uu isaga iyo qaraabadiisa ku shaqaysta, it doesn't matter which part of Calale, wadanka Calale, Calalaan u bixiyey wadankii Calale kowdhe. Bal hadda u fiirsada, u fiirsada. Mar allaale marka adeerkood qabsado ayay wada yaacayaan, dibadda ka yaacayaan. This is the people we are. Yaa caqli male. War kuwa wadankii joogee u samray u daaya. Yaa may markaasay wada cararayaan, adeeraa qabsaday, adeeraa qabsaday, adeeraa qabsaday. Markaasaa lagu taxayaa positionadii oo dhan. Hadhow adeerkii marka meesha laga qaado waa soo duulaa, yaa waa soo duulaa hadhow marka meesha laga qaado. Qof baa soo qoray hala caawiyo. Ilaahay u dirso caawimada, isagaa cid kuu soo diraya ku caawisee. This is always waxaan idinkala hadlo. Ilaahay cidaan haynood wax weydiisataa ayay jirin. Ilaahay bari, Ilaahay isagaa soo diraya malaa'igihiisa oo dad ah baa laguu soo diraya oo ku caawinaya. Dad kale bini aadan ha u cabanin, ile dadkani kuma yaqaanaan halkan ku jiraaye, say kuu caawin karaan? Marka Ilaahay bari. Never forget inaad Ilaahay barido, inaad Ilaahay mar walba Ilaahay baryo. Ilaahay, I know, inagu wax isugu keen dhiibaa.
Laakiin Allah will surprise you, isagaa kuu soo diraya. Hays odhanin de Ilaahay wuxuu doonaya inaad dadka barido. No, Ilaahay wuxuu doonaya inaad isaga barido. Ya malaa'igihiisa dadka ya malaa'igtaa lasoo diraya, malaa'igtuna dadkay soo diraysaa. Taas waxay tahay dulaysta ma fahmi kartid, caqligii waa sida narrow. Ya everything waxa weeyaan sidii adiga lagu baray keliya, because maskaxdaadu ma furfurno oo wax ma kala imagine garayn karto oo meelaha bannaan ma buuxin karto oo critical thinking ma jiro, waa zero. Waa wixii ka qaylisiiyey berigii markaan idhi markaan natureka tago waxaan dareemaa Ilaahay dhabtiisa inaan ku fadhiyo. Ma fahmi karaan Ilaahay gacantiisaan ku jiraa. Qofku markuu yidhaahdo iyo Ilaahay dhabtiisaan ku fadhiyaa, dareemaa inaan ku fadhiyo, maxay kala yihiin? Waa isku miduun. But no, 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 kama fikri karaan because gacantuun bay maqleen weligood. Gacantana waxa weeyaan way fahmayaan gacanta waxa laga wado. Nacam, Ilaahay baan talada u dhiibtay, Ilaahay baa xafidaya, Ilaahay baa ilaalinaya, isagaa iga mas-uula, isagaan ma garanaysaa wax walba u dhiibtay. Intaa way fahmi karayaan. Wax dheeraada haddaad kusoo darto, meel kale aad ka eegto, yaa ma qaadi karaan because maskaxdii waa tight, waa very tight, yeah, very tight. That's why waxna ma maqla. Truly markaan u fiirsaday dadkii Albaqra sheegtay waa iyaga. Wallaahi billahi tallahi, yaa waaba yaabaaba, waxna ma maqlaan, waxna ma fahmaan, waxna ma arkaan, ya waxna ma gartaan. Yaa badana annaga yaa bar kowdhe. Marka weligaaba weligaaba soo qor waxaad soo qorayso inaaf qarmuuno. Adeerka waan arkayaa, marmar baa laysoo diraa isagoo subaxii soo kacayo, xabajadii halkan iyo ilkahana bariiskii markuu 5 jirka ahaa ka galay ay weli ku jiraan. Findhicil xataa waar adeer findhicil u dira, adeer findhicil u dira. Yaa ilkiyo awalba aad moodo in gidaar lala dhacay. Adeer waxaad moodaa in madaxa gidaar loogu.